Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay, nabaadu heeda daawday, dagaalka laysu haabtay, miyaysan ugu horeyn?
Inay gogosha nabadii dhigeen waa la garanaye, taa waxaa cadday karaxaa waday rubadaagoye.
Xafladda xuska Maalinta Haweenka ee 8da Maarso ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyay hay'adaha SSWC, Irish Aid iyo IRC. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hoggaanka ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo qaar kale oo ka mid ah haweenka gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa furtay ku-xigeenka guddoomiyaha hay'adda SSWC, Hinde Axmed Faarax, waxaana ka sheekeysay howlaha iyo shaqooyinka ay SSWC u hayso haweenka Soomaaliyeed.
Dabaaldegyo badanaa lasoo sameeyey. Maantana waxaan joognaa kii SSWC iyo ay isla qabanayeen IRC ood ujeedaan halkan. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay Maarsooy, maarsahooda wacaney, maalintii haweenkaay hooyadu xorowday. Halkan laba abwaanaa dhinacyadeeda fadhiya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan arrimahaas. Haweenka Soomaaliyeed waa halgamayaal, ilaa iyo waxay halgankoodu soo socdeen intiiba Soomaaliya ay xor noqotay iyo intaysan xor noqonba. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii u taagnaa si dadkooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururada u ololeeya arrimaha haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay madasha ka sheegeen in loo baahan yahay in haweenku ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin fursadaha caafimaadka, waxbarashada iyo shaqooyinka, oo ah waxyaabaha ugu badan ee ka cabtaan in haweenka la duudsiiyo.
Marka halgankoodii suu u soo socday sanadkii 1977-dii waxay guushoodii gaartay United Nationka inay maalintaas u asteeyaan maalin bisha March 8-deeda 1977-dii inay u asteeyaan maalin haweenka adduunka oo dhan. Annagana maadaama aan ka midnahay dadka adduunka, khaas ahaan haweenka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon, marka sharaf bay noo tahay maanta inaan kala qayb galno adduunka, haweenka adduunka.
Markay intaa habaysay, hagaajisoy dhammaysay, dalka horumarkiisa miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaali? Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay, markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay, nabaadu heeda daawday, dagaalka laysu haabtay, miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed? Halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno.
Waxaan leeyahay 8da Maarso, 8da Maarso hambalyo. Gabdheenna Soomaali waa geesiyaal adag, gure iyo daraawiishi bay soo gundhiinayeene, dahabkooda bay iibiyeen dhagaha ceerinka, galshiraa inay ku umuleen waa la garanaye, inay gogosha nabadii dhigeen waa la garanaye, taa waxaa cadday karaxaa waday rubadaagoye. Marka waxa waaye haweenka Soomaaliyeed lama soo koobi karo waxyaabahay qabteen, taariikhdoodu waa taariikh soo jireena. Waxaa 8-dii Maarso haweenka adduunka ayaan la qayb qaadanaynaa haddaana haweenka Soomaaliyeed.
Korinta caruurtooda ay dhib dheer iyo halgan dheer usoo mareen, sida ay wax ku korsheen Ilaahay baa og. Gabdhahan quruxda badan le qaar badan ayaa jaamacada ka baxo maanta shaqeeya. Hooyaa soo barbaarisay, hooyaa soo korisay, iyadoo maanta maxay tahay dhuxul, caano iyo wax lamida qudaar gadayso ayay waxay gaareen heer ay maxay tahay caruurtooda waxbarashada ka saaraan.
8da Maarso waa taariikh ka timid waqti aada u fog oo ka turjumaysa badbaadinta iyo ilaalinta haweenka, taas oo kasoo dhalatay dhibaatooyin iyo xadgudubyo loo geysto haweenweynaha adduunka. Kadibna laysla gartay maadaama ay yihiin udubdhaxaadka bulshada inta ugu badan in aan marnaba lagu xadgudbin ay u xuquuq bini-aadanimo ay haweenku leeyihiin. Haddaana haweenka Soomaaliyeedna haweenkaasaan qayb ka nahay.
Ugu dambeyntii, haweenka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku baaqay inay helaan fursado shaqo, kuwo waxbarasho, waxayna ka digeen in haweenka lagu ciriiriyo fursadaha nolosha oo ay haweenku aad uga cabtaan.
Bartay in il gooniya lagu fiiriyo, in la fiiriyo gabdhaha. Annaga wax kale uma baahnin, annaga aqoonti waa leenahay, laakiin waxaan u baahannahay miiska opportunity in la keeno. Annagaa tartamayno, annagaa aqoonteena wadano, annaga ma lihin hanaloo yacni si gooniya hanaloo fiiriyo ma lihin oo anaga xaqaana lahayn hanala siiyo ma dhaheeno, laakiin waxaa leenahay aqoonteena, interviewgeena, imtixaankeena meesha ku gaarnaa leenahay annaga.
Badan cadibnaa oo aan hadli karin oo dhiirigelin loo sameeyey, kuwaa dacwoon karin, guriga inta galaan hoos uun u ooyi jiray, inay hadda inta soo baxeen dacwoon karaan, meel kasta imaan karaan, waxay rabaanna ka sheegi karaan. Intaas hadaa uga gudbo, waxaa rabaa inaan ka hadlo haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa dadkan meesha fadhiya 80% haddii aan dhaho inay yihiin hooyo koris oo ay hooyo soo korisay. Hooyooyinku waxay buuxiyaan boosaskii aabbayaasha, laakiin 100% haddii la arko aabbo buuxinayo booskii hooyada, wuxuu noqdaa wax oo la yaab leh oo dadku ay la yaabaan oo cajaa'ib leh oo noqdaa. Laakiin hooyo buuxinaysa booskii aabba haddii la arko, Soomaaliya waxay ka noqotay wax caadi ah.
Siyaasadda oo kale oo la yidhaahdo gabdhaha haweenka waxay u baahan yihiin equal opportunity inay helaan intii shareecada Islaamka nooga ogoshahay. Runtii waxaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiro sharci oo ku saabsan arrimahan tacadiga, ka hortagga tacadiga. Sharcigaas hadda intaa ognahay waxaa lagu celiyey culimmada, waxaa soo maray akhris, way soo gudbiyeen. Waxaan rabnaa inuu wasiirada iyo baarlamaanka si deg deg arrintan ay u baasgareeyaan.
Maalinta 8da Maarso ayaa ah maalin caalami ah oo loo asteeyay in la xuso maalinka haweenka caalamka, waxaana dabaaldegyo kala duwan ay ka dhacaan daafaha dunida, waxaana dabaaldegyada isugu yimaada qaar ka mid ah haweenka caalamka oo u dabaaldegaya maalinka haweenka adduunka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.